Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa warbaahinada caalamiga ah ee mataanaha ah ee ka shaqeeya arrimaha diinta, ee Hoyga Diinta iyo Khayraad TV. Halkan waxaan idinkaga soo gudbinaynaa waraysi gaara oo aan la yeelanay caalimka Soomaaliyeed ee cilmulkalaamka sida aadka u yaqaana ee aad wada taqaanaan, waa Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cuthmaan oo loo yaqaana Sheekh Cabdulaahi Shuuke. Waxaan ka qaadaynaa waraysi gaara oo ku saabsan arrimaha caqiidada iyo weliba hadal dhowaan ka soo yaray mid ka mida wadaadada salafiyada, qoladan isku magacaawday ee wahaabiyada loo yaqaano. Arrimo la xiriira Qur-aanka ayaanu kala hadlaynaa haddii Alla uu qadaro, iyo weliba warkaas ka soo yeeray. Waxaan idin ballan qaadaynaa in muxaadaraad tixano ah aad sidoo kale daawan doontaan haddii Alla uu qadaray. Ha yeeshee codsiyo kala duwan oo ina soo gaaray ayaanu maanta qaybtii koowaad waraysi ahaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla uu qadaro. Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhowow warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya ee Hoyga Diinta iyo Khayraad TV. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu waraysigan kula yeelano.
Waan dhowahay Cuuke, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aadka u qiimaha badan oo nagu martigelisay. Aadaan uga mahad celinayaa shabakadaha Hoyga Diinta iyo Khayraad TV. Waan dhowahay, ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan wa marxaban bika. Su-aasha ugu horeysa aan jeclaa inaan ku weydiiye waxay tahay, dhowaan wadaad ka mida wadaadada salafiyada qoladan isku magacaawday waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira Qur-aanka. Waa daawata qayb ka mid ah, maxaa kaaga baxay?
Waan daawaday. Waxaa iiga baxay wadaadkaas madhabka uu ka hadlahayo in uusan si fiican u aqoon, tasawur buuxana uusan ka haysan. Qofkana waxaa fiican markaad naqdinaysid madhabka khasmigaada ama mukhaalifkaada inaad tasawur buuxa ka haysataa fiican. Haddii kale adaa naftaada waxa usoo jiidaysaa ceeb iyo fadeexo, sidii alimaam Fakhrudiin Raasi, imaam almutakalimiin, uu ku yiri kitaabkiisa Nihaayat Alcuquulka: "Ina alkhawda fii ibdaali madhabin laa yuclamu kayfiyatuhu cala taxqiiq laa yuurisu ilaa kasrata atakhabudi walfadiixa." In la dabaasho madhab aada si dhab ah aada u aqoon xaqiiqadiisa ma dhaxal siinayso ilaa shabkaxsi iyo fadeexa maahan, wax kale ma ku dhaxal siinayso.
Maxaa ula jeedaa?
Qofku hadduu madhabka khasmigiisa ama madhabka qofka mukhaalifkiisa asagoo aan si sax u aqoon hadduu yiraahdo waa radinahaya ama waa naqdinahaya, asagaa wuxuu isku soo celinaya inuu ku fadeexoobo ama meeshaas ceeb ay ka raacdo. Marka wadaadkaas sida ka muuqatay, macnaha waxaa ka muuqatay madhabkuu radinahaya iska dhaafe, madhabkiisa inuusan aqoon. Tusaale, wuxuu ku eedeynayaa ashaaciradu inay qabaan Qur'aanku makhluuq inuu yahay. Waxaan caddayn doonaa inay ayagu qabaan oo ay ayagu qabaan Qur'aanka inuu xaadis yahay, makhluuqna uu yahay.
Sidee u qabaan arrintaas?
Arrintaas waxay u qabaan, markii aan fiirino salafiyadu waxay ka aaminsan yihiin Qur'aanka oo kalaamkii Ilaahay ah. Waxay aaminsan yihiin oo ay rumaysan yihiin Qur'aanku inuu yahay xaadis inuu yahay ayay rumaysan yihiin. Tusaale ahaan, waxay rumaysan yihiin oo Ibnu Taymiya uu aaminsan yahay, kitaabadiisana uu ku sharaxay, in kalaamka Ilaahay uu yahay xaadis inuu yahay, daatada Ilaahay uu daatadiisa kalaamka uu ku uumo, kalaamkaas uu iska saaran yahay xaraf iyo sood uu iska saaran yahay, Ilaahay uu ku hadlo doonistiisa iyo qudradiisa Ilaahay uu ku hadlo, kalaamkaas meeluu ka soo bilowdo iyo meeluu ku dhammaadana uu leeyahay, kalaam xaadis ah oo makhluuqana uu yahay kalaamkaas ayay aaminsan yihiin marka loo fiirsho masalada Qur'aanka Kariimka.
Maxaa caddeen u ah? Maxaad haysataa? Masdarka muxuu yahay, Sheekh Cabdullah?
Waxaa caddeen u ah kitaabadooda ayay ku qarireen masaladaas. Tusaale ahaan, Ibnu Taymiya kitaabkiisa loo yaqaano Majmuuc Alfataawa ayuu ku caddeeyey in Qur'aanku uu xaadis yahay. Ibnu Taymiya waxa uu ku leeyahay Majmuuc Alfataawa, beejka 38, mujalladka 12aad, waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay: "Lam yaqul axadun min salafi lummati ina kalaamallaahi makhluuqun baa'inun minhu." Ma dhihin axad salafkii ummadda ka mid ah kalaamka Ilaahay waa makhluuq ka baxsan. Ka baxsan wuxuu ka wadaa, yani waxay dhaheen makhluuq oo daatiisa ku jira wey, sidaan arki doono. Walaa qaala axadun minhum, axad salafka ka midana ma dhihin, ina alqur'aana aw altawraata aw ilinjiila laazimatun lidaatihi azalan wa abadan. Axad salafka ka mida ma dhihin Qur'aanku azal iyo abadba Ilaahay daatiisuu laazimaa oo ku qumaa, ma dhihin. Wahuwa laa yaqdiru an yatakalama bimashii'atih. Fiir cibaarada uu Ibnu Taymiya adeegsada marka wuxuu yidhi: walaa qaaluu, ma dhihin, ina nafsa nidaa'ihi limuusa. Axad salafka ka mida ma dhihin naadada Nebi Muuse Ilaahay uu u naadiyey, oo Ilahay Nebi Muuse markuu la hadlahayo Ilahay uu dhahayo "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa", iyo aayaadkii kaleo Ilahay uu kula hadlay Nebi Muuse, Ow nafsal kalimati almucayanati, kelimada mucayanka ah oo Qur'aanka ka mida laftirkeeda, qadiimatun azaliyatun, waa qadiim oo waa azali. Axad salafka ka mida ma dhihin, ayuu leeyahay Ibnu Taymiya. Sidoo kale Ibnu Taymiya kitaabkiisaas Fataawaha ah waxa uu ku caddeeyey safxada 54, wuxuu ku yidhi asagoo ka hadlahaya Qur'aanka, wuxuu yidhi: "Walam yakun maca dalika azaliyan qadiiman biqidamiillah." Yani Qur'aanku ka soo hadlahayay, markaas wuxuu yidhi: "Walam yaqul axadun minhum", axad salafka ka mida ma oran, "ina nafsa alkalaami almucayani", kalaamka mucayanka laftirkiisu, qadiimun, waa qadiim. Axad salafka ka mida ma dhihin, ayuu leeyahay, kalaamka mucayanka oo musxafka ku yaala ayaa qadiim ah. Walaa qaala axadun minhum, waa saalibo kuliya, axad ka mida salafkii ma dhihin alqur'aanu qadiimun. Hal qof oo salafka ma dhihin, ayuu leeyahay, Qur'aanku waa qadiim. Si marka warkaas uu usii caddaado oo ay yani fikraddu waadix ay usii noqoto, Ibnu Taymiya laftirkiisa waxa uu ku leeyahay isla kitaabkiisa Fataawaha asagoo ka hadlaya ayuu wuxuu leeyahay: walaa qaala, mujalladku waa mujalladka 12aad, safxada 84, "Walaa qaala axadun minhum", axad salafka ka mid ah ma dhihin, "ina nafsal kalaami lmucayani", kalaamka mucayanka ah laftirkiisa, kal Qur'aani, Qur'aankii oo kale wey, ow nidaa'ihi, Ilaahay u naadintiisa wey, liMuusa, Muuse uu u naadiyo oo Ilahay Nebi Muuse uu la hadlay, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, aayaadkaas, aayadaha la midka Ilahay uu kula hadlay, iyo wanaxwi daalika, waxa la midka ah oo kalaamka kaleoo Ilaahay uu ku hadlay oo Qur'aankaasoo kale ah, axad salafka ka mida ma dhihin, buu yidhi, oo min kalaamihi lmucayani, Ilahay kalaamkiisa mucayanka ka mid ah, innahu qadiimun azaliyun, waa qadiim oo waa azali. Axad salaf ka mida ma dhihin. Marka yani nusuusta aad u tirsa badanta ma sii raaci karno. Ibnu Taymiya nusuustaasoo dhan wuxuu ku caddeynahayaa kalaamka mucayanka ah oo Qur'aanka oo kale ah oo musxafka ku yaala axad salafka ka mida inuusan dhihin waa qadiim. Sidaasuuna rajaxayaa Ibnu Taymiya.
Waayahay, mar aan majmuucaas aan fiirinayo waxaan kaloo ku arkay in Ibnu Taymiya uu laba farqi ka dhigayo xaadis iyo makhluuq. Bal arrintaas ka war, maxaa farqiyo dhanka Ibnu Taymiya arrintaas ka dhexeeya?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Hadda kalaamkan aqrinahay laftarkiisa ayuu Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay qaybtii hore: "Wasaraxa Axmedu wagayruhu min asalafi ana alqur'aana kalaamullaahi hayru makhluuqin." Axmed iyo keyrkiisba wuxuu caddeeyey salafkii Qur'aanku kalaamka Ilahay inuu yahay makhluuq uusan ahayn. Soo saas dhahay haddana wuxuu dhahay: "Walam yaqul axadun min asalafi ina Allaha takallama bikayri mashii'atihi wa qudratih." Axad salafka ka mida ma oran Ilaahay mashii'adiisa iyo qudradiisa wax aan ahaynuu ku hadlay, ma dhihin. Oo salafku waxay qabaan yani Ilaahay mashii'adiisa iyo qudradiisa inuu ku hadlay, hadalka Ilahay uu ku hadlay hadal asagu uumahay inay tahay. Markaas wuxuu sii raacsay: "Walaa qaala axadun minhum", axad salafka ka mida ma dhihin, "ina nafsal kalaami lmucayani", kalaamka mucayanka laftirkiisu oo kal Qur'aani, Qur'aankii oo kale weeye, ow nidaa'ihi liMuusa, nidihii Ilaahay uu Nebi Muuse u naadiyey oo kale weeye, iyo waqayri daalika, madkuurkaas qayrkiis oo kalaamkii kaleo Ilahay uu kula hadlo, min kalaamihi lmucayani ka mid ah, innahu qadiimun azaliyun, waa qadiim ma dhihin. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay salafku waxay dhaheen Qur'aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuqin, haddana wuxuu leeyahay axad salafka ka mida ma dhihin Qur'aanku waa qadiim. Muxuu ka wadaa marka Ibnu Taymiya? Waxaa u degsan isdilaax. Ibnu Taymiya markii uu yidhi Qur'aanku waa xaadis oo Ilaahay wuxuu ku hadlaa mashii'adiisa iyo qudradiisa, waana xaraf iyo sawd, baa Ibnu Taymiya waxaa waajib ku noqota marka inuu dhaho Qur'aankii waa xaadis. Markaasuu si uu dadka u talbiisiyo oo uga badbaado ayuu wuxuu yidhi waa kala qaadaynaa. Waxa Ilaahay daatiis uu ku uumay waxaa loo yaqaanaa xaadis, waxa Ilaahay meel ka baxsan uu ku uumana waxaa loo yaqaanaa makhluuq. Markaasuu wuxuu leeyahay, marka aan ku dhammaystiro, yani wuxuu leeyahay Qur'aanku waa hayru makhluuqin, yani Qur'aanku meel ka baxsan Ilahay kuma uumin ee daatiisu ku uumay waa xaadis. Marka isdilaaxa u dhexeeya hayru makhluuqin, makhluuq iyo xaadis farqiga u dhexeeya.
Kitaabkan musxafka Qur-aanka Kariimka ah maxay iyagu ka qabaan? Midda kale, xuruuftan halkan noogu qoran iyo weliba qaariga markuu akhrinayo oo kale qaafkaas uu laamka ka horeeyo, maxay ka qabaan arrintaas?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Nimankan salafiyada ah ama Wahabiyada loo yaqaano waxa ay qabaan Qur'aanka munasalka ah oo aan ku tukanno oo aan ku cibaadaysanno oo ku qoran musxafka ku qoran oo ilmaha dugsiga Qur-aanka ay ku dhigtaan oo kitaabkan musxafka ah, waxay qabaan waxa ku yaala iyo dhammaan Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey inuu xaadis yahay oo Ilaahay uu uumay oo uu soo duriyey qabaan.
Waxaa daliil u ah warkii hadda aan ku aqrinahayey iyo war kaloo hadda aan ku soo dari doono insha Allah. Waa aniga hadda kasoo guuriyey Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa inuu ku yiri, yacni hal naqli baan uga kaaftoomahayaa, mujalladka 12aad, page-ka 86. Walaa qaal, markuu salafkii ka soo hadlay oo warkiisii wadaa, cibaarada maqsuudka baan ka qabanaya, wuxuu yidhi: walaa qaala axadun minhum, axad salafka ka mid ah, anna nafsa alkalaami almucayani kalqur'aani, kalaamka mucayanka ah oo Ilaahay uu ku hadlay sida Qur'aanka oo kale, ow nidaa'ihi liMuusa, Ilaahay naadada uu Nebi Muuse u naadiyey, Ilaahay Nebi Muuse markuu leeyahay wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, iyo aayaadka la midka, ow kayri daalika oo min kalaamihi almucayani, ama warkaas qayrkiisa oo kalaamka Ilaahay oo mucayanka ka mid ah, innahu qadiimun azaliyun lam yazal walaa yazaalu. Axad salafka ma dhihin waa qadiim azali ah oo aan zuulin, aan zuulayn. Axad salafka ka mida ma dhihin. Bal Ibnu Taymiya wuxuu qabaa inuu xaadis yahay. Hadda waa annagii dhehaynay Ibnu Taymiya, waa annagii ka soo naqlinay inuu yidhi in Allaha takallama bimashii'atihi wa qudratihi, Ilaahay wuxuu ku hadlaa mashii'adiisa iyo qudradiisa. Amaa musxafka waxa ku qoran laftirkooda oo yacni khadda hadday tahay, Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay, dhegeyso, Majmuuc Alfataawa, mujalladka 12aad, page-ka 576, markuu ka soo hadlo wuxuu: waidaa kaana kadalika falmidaadu, waa khadkii, alladii yuktabu bihi shaklu, shakliga lagu qorahayo, iyo wanuqadu, nuqadii oo kitaabka ku qoran, kalmidaadi, khadkii oo kale, alladii yuktabu bihi almidaad, alladii yuktabu bihi alxuruuf, xuruufta lagu qorahayo, iyo walmidaadu, khadkii, kulluhu makhluuqun weeye. Ibnu Taymiya laysa shay'un minhu hayru makhluuqin, shay ka mid ah hayru makhluuq ma ahan. Sidaasoo kale Ibnu Taymiya laftarkiisu wuxuu yiri, asagoo ka hadlahayaa su-aashaada hadda ay weydiiso aad tiri qaafka iyo alifta kalaamka Ilahi yani tartiib ma leeyahay. So haddaan niraahno kalaamka Ilahi waa xaadis, waxaa ka imaanaysa inuu muratab yahay oo uu kala dambeeya ka imaanaysa. Nacam, wuxuu qabaa inuu kala dambeeyo. Warkaas wuxuu ku caddeeyey Majmuuc Alfataawa laftarkiisu ku caddeeyey, oo waxa uu yidhi: waidaa kaana Alla haduu yahay qad takallama mid hadlay bitawraati waalqur'aani waalinjiili, Ilaahay Towraad iyo Qur'aankii Injiilka hadduu ku hadlay, bimashii'atihi wa qudratihi, doonistiisa iyo awooddiisana uu ugu hadlay, lam yamtanic an yatakallama bilbaa'i qabla siini, mumtanic ma ahan oo mustaxiil ma ahan ba'da inuu ku hadlo qabla siin. Yani bismillaahi Ilaahay markuu ku hadlay ba'duu ku dhawaaqay, kabacdi siinku ku dhawaaqay. Wain kaana nawculbaa'i wasiini qadiiman bi nooca iyo ba'da iyo siinka, wain kaana nawculbaa'i wasiini qadiiman, ba'da iyo siinka noocoodu qadiim haba ahaado, lam yastalzim an takuuna albaa'u lmucayanatu wasiinu lmucayanatu qadiimatan, ka dhalan meesuu ku leeyahay ba'da mucayanka ah iyo siinka mucayanka ah oo Qur'aanka ka mid oo hadda bismillaahi ku jira oo kale inay qadiim tahay, waa xaadis. Wuxuu ku leeyahay waa limaa culima, wixii la ogaaday oo min alfarqi bayna alnawci waalcayn. Waa Ibnu Taymiya wuxuu kala geenaya waxa la yidhahda nooca iyo caynta. Caynta wuxuu ka wadaa wax musxafka ku yaalla, sida hadda uu yidhi kalaamka mucayanka kal Qur'aan uu ku miithaaliyey. Noocana wuxuu ka wadaa Ilaahay weligiis inuu hadlahayay, dawaamulficli wax la yidhahdo, oo nooc waa wujuud fi dihni maahane wax mawjuud fi lkhaarij ah ma aha.
Mar haddii la yidhi kalaamkan waa makhluuq, sida aan naqaano makhluuqa waxaa ka dhaqay ama ka hormaray aamus ama sukuut. Bal ka war arrintaas, maxay ka aaminsan yihiin mar haddii xaadis yidhahdeen?